Wacan wanaagsan, duhur wanaagsan. Qodobada ugu doorkaroon warka waxaa ka mid noqonaya:
Ciidamada booliiska AMISOM oo tababar ugu soo xiray magaalada Jowhar saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in goordhow ay shaacin doonto natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda Ireland oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inuu xalinayo khilaafaadka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland.
Madaxweynaha Galmudug oo gaaray deegaanka Qaceed oo ay la weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudugga.
Arday Soomaali oo ku go'doonsan magaalada Maqale ee caasimada Tigree, halkaasoo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF.
Dowladda Kenya oo sheegtay in ay bilaabi doonto baaritaanka diyaarad ku dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee waddanka South Africa Jacob Zuma oo laga fasaxay xabsiga si uu uga qayb galo aaska walaalkiis.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn Wadajir. Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya duhurnimadan Khamiisa.
Aynu ku bilownay saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM ayaa tababar waxay ugu soo xireen magaalada Jowhar saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Ramle Cusmaan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Ugu yaraan 25 sarkaal oo booliis ah oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gabagabeeyey tababar 10 maalmood loogu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Tababarkan oo ay qabteen qeybta booliiska ee ka howlgala Midowga Afrika ee AMISOM ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda booliiska si loo ilaaliyo saraakiisha sare ee dowladda iyo dadka ka hor doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Isku duwaha booliiska AMISOM ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in tababarkan uu awood u siinayo booliiska Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nolosha iyo hantida hogaamiyaasha iyo bulshada. Sargaalka arrimaha bulshada ee AMISOM ahna isku duwaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo tababarkan soo xiray waxa uu xaqiijiyay sida ay ugu go-an tahay AMISOM in ay ku taageerto booliiska Soomaaliyeed tababar. Sargaal ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Salaad Axmed Maxamed oo ka hadlay xafladda xiritaanka ayaa sheegay in saraakiisha booliiska ay ku dabaqi doonaan xirfadihii ay barteen si ay ugu adeegaan shacabka. Kusimaha tababarka booliiska AMISOM ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa yiri xirfadahan ay ku barteen koorsadan waxay u sahlaysaa ka qaybgalayaasha inay si hufan u gutaan waajibaadkooda xirfadeed, gaar ahaan ka hor inta lagu guda jiro doorashada iyo kadib. Gabar kamid ah saraakiisha tababarkan qaadatay oo lagu magacaabo Fardowso Cumar Cabdi ayaa sheegtay in tababarkan uu ka qalabeeyey xirfado ay si hufan ugu gudato waajibaadkeeda booliiska. Waxaan sidoo kalena baranay sida loo ogaado waxyaabaha qaraxa ee lagu aasay hareeraha wadooyinka iyo diyaaradaha. Waxaana sidoo kale helnay xirfado isdifaac ah. Haddii aad difaacdo noloshaada, waad difaaci kartaa nolosha qof kale, ayay tiri.
Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxay shaacin doontaa natiijada imtixaanka fasalka dugsiga sare sanad dugsiyaadka 2020 2021, iyadoo ardayda Soomaaliyeed sanadkan ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah, kaasi ay dhammaan gobolada ee Soomaaliya ee u fadhiisteen imtixaankan. Wasaaradda ayaa sheegtay in goordhow ay shaacin doonto natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Wafdi hogaaminaya wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda Ireland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheenna Shariif Shuuriye Xaanshe.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya gaaray, si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda Ireland Simon Coveney iyo xubno kale oo isaga la socday. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Intaasi kadib ayaa wafdiga ka socday dowladda Ireland waxa ay kulan gaar ah la yeesheen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, taageeridda dhinaca amniga ah ee la siiyo Soomaaliya iyo arrimo kale oo muhiim ah. Sidoo kale wafdiga ka socday dowladda Ireland ayaa uga mahadceliyey wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho, iyagoona ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka garab istaagi doonaan taageeridda dhinaca amniga ah. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda Ireland Simon Coveney ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwani la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona kala hadli doono xaaladaha amniga dalka Soomaaliya iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mano Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa waxay maanta gaareen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynayaal hore oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa safar dhinaca dhulka waxay ku tageen degmada Warshiikh, iyadoo ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in labada madaxweyne ay hore ugu sii gudbi doonaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo u kuurgalaya xaaladda deegaanka. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna shalay gaaray degmada Cadalle, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in mas-uuliyiintani halkaasi u tageen sidii loo xalin lahaa cabasho ka timid beesha deegaankaas, kuwaas oo sheegay inaysan wax matalaad golaha shacabka ah ka helin baarlamaanka Soomaaliya.
Rooble ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay xalinayaan khilaafka markaasi ka jira guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale cabashada ka imaaneysa siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Shaafici Cali Xerow. Waa tahay, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa, hase yeeshee bal markan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Qacad oo ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudugga. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Wararka aan ka helayno deegaanka Qayacad ayaa ku waramaya in halkaasi ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, kadib dagaalo khasaare badan dhaliyay oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaankaasi iyo deegaano hoostaga. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in hadda deegaankaasi uu gacanta ugu jiro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in Al-Shabaab laga qabsaday deegaankaasi oo ay hore ugu sugnaayeen, waxaana sidaasi shaaciyay saraakiisha ciidanka horkacaya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in saaki ay si buuxda deegaankaasi lagu wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, kadib dagaalo dhowrkii maalmood ayna soo dhaafnay socday. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in Al-Shabaab ay faaruujiyeen deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa dhowaanahan ka socday dagaalo iyo howlgallo culus oo ay sameynayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya, iyadoo sidoo kale dhinacyada dagaalamaya ay siyaabo kala duwan kaga hadleen dagaaladaasi, waxaana uu dhinac waliba sheeganayaa inuu guulo ka gaaray dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa safar degdeg ah ku tagay furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Qayacad ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay saaka ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo la sheegay Inuu lahaa amarka howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda ayaa halkaasi u tagay dhiirigelinta ciidamada iyo sidii loo wadi lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa wuxuu kulan la yeelan doonaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo kala hadlaya sidii loo dardargelin lahaa howlgallada si ay ula wareegaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku xogan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la filayaa inuu booqdo deegaanada kale ee gobolka Mudug, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay xalinayaan khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Sharci ama waxaa warkaan noo sii ambaqaadaya Shaafici Cali Xurow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay isu safri karaan meel kasta oo ay ka joogaan dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad uu warbixin kaga gudoomaya guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa yidhi: Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah waxa uu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinimo, in la dhowro fikirkiisa uu xaq u leeyahay, in magaalada uu rabo uu ka safro, midda uu rabana u safro. Waxaan farayaa hay'adaha socdaalka, hay'adaha amniga, booliska iyo NISA. Warar badan ayaa isoo gaaray oo ah in dad la celiyey oo meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan doono. Qoftii ku soo baxdane falkaas tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa cusay dadaalkii ay ku bixiyeen arrinta dib u heshiisiinta gobolka Gedo, maadaama gobolka Gedo ay caqabad ku ahayd heshiiskii 17-kii Sebtembar, haatanna wax badan laga qabtay oo ay u harsan tahay in maamulka Gedo laga soo saaro wareegto. Runtii shaqadii aan idiin igmaday maanta farxad ayayna gelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo, walaalnimo iyo saaxiibtinimo ah ayaad u soo dhammayseen, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble.
Arday Soomaali ayaa waxay ku go'doonsan yihiin magaalada Maqal ee caasimadda Tigree, halkaasoo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Ramle Cusmaan Cali.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in arday Soomaali ah ay ku go'doonsan yihiin magaalada Mekelle ee caasimadda ismaamulka Tigreega, halkaas oo ay ka socdeen dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay wajahayaan xaalad adag, sidoo kalena ay leeyihiin meel ay ka baxsadaan iyo cid gurmad u fidisa maadaama ay socdaan dagaalo. Badi iskuulada ku yaala gobolka Tigreega ayaa la sheegay in dagaaladan ay ku xirmeen kadib markii macalimiinta iskuulada iyo hay'adihii gacanta ku hayay ay colaadda ka barakaceen. Dhowaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ciidamo fara badan u direen gobolka Tigreega, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka dowladda Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in sababta ay ciidamadu u direen ay tahay dalab ugu yimid dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga Itoobiya, walow dhaleeceyn badan uu kala kulmay.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay bilowday baaritaanka diyaaradii ku dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada ee Kenya ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaanka diyaaradii shalay ku dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 45 ruux oo rakaab ahaa, waxaana xilliga ay cilada soo wajahaysay ay ku dhoweed xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ceelwaaq. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada ee Kenya ayaa sheegay inay diyaaradda ay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha ee Wilson ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isla markaana ay kusii jeeday magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxaa horay uga dhacay shilal diyaaradeed, kuwaas oo qaarkood geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca iyo burbur hantiyadeedba.
Halkaa warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka ugu waaweyn duhurnimadan akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah:
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa la ogolaaday inuu ka qayb galo aaska walaalkiis ka yar ee Michel oo 77 sano jir ah, kaasi uu ku geeriyooday degmada Nkandla. Jacob Zuma oo 78 jir ayaana sidoo kale la fasaxay maanta inuu ka qayb galo aaska walaalkiisa oo u geeriyooday xanuuno markaasi muddo dheer hayeen. Bishii Julaay 8-deedii ayaana sidoo kale Jacob Zuma lagu xukumay xabsi 15 bilood ah kadib markii lagu helay falal musuq maasuq oo uu geystay 9-kii sano oo uu markaasi dalkaasi maamulayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu sheegay inuu ka qayb galayo aaskaasi. Kooxda qareenada difaacaya Jacob Zuma waxay horey markaasi u codsadeen in markaasi dhegaysiga kiiska markaasi dib loo dhigo ilaa 3-da isbuuc si ay markaasi ugu diyaar garoobaan difaaca madaxweynaha xiran ee waddankaasi.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Khamiisa waa naga intaa. Cidda warka uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca.